قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون.
Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab micnaheedu waa maxay?
Kuwii ku dhintay iyagoo saabiriina oo dhibaatooyinka dee u sabray, maanta qiyaama bilaa xisaab weya, jannada bilaa xisaab bay ku tegaya.
Samir macnaheedu waa maxay?
Sabir, dulqaad.
Waa dulqaad.
Maalintii 5 page, 8 page, 4 page, wax kasta. Haa.
Marka aad
Maalmihii u dambeeyey xitaa 8 page baan ka bixi jiray maalmihii u dambeeyey. Haa, 5 page, 4 page, haa.
Hablaha.
Bismillaahi, magaca Ilaahay baa ku bilaabay. Arraxmaan ali naxariista guud lahaa, Arraxiim ali naxariista gaarka lahaa. Qul waxaa tini Maxamed, huwa Allahu alle axad waa keliya, Allahu Ilaahay, samadun waa ma baahnaa loo baahan yahay, lam yalid dulqaad. Yacni horta Ilaahay qofku jecel yahay waa muuminka. Muuminkana wuxuu Ilaahay ku jecelaado waxa weeyaan markuu dhibaato, yacni horta Ilaahay bilaada ku kala saaro waa dhibaatooyinka. Dhibaatooyinka haddaad u sabirtidna muumin baa tahay, haddaan u sabrina dee yacni waxaad ka mid noqonaysa kuwa kale. Marka inaad dhibaatooyinka u sabirtid oo Ilaahay wuxuu kuu keenay alxamdulilah tiraadid, laba dhinac, farxad iyo murugaba, dee waa sabir inaad u sabirtay.
Waayi n Ma jiraan aayado qur'aana oo aad micnahooda hayso ood nala wadaagi kartaa?
Ilaahayna ugu mahadnaqday. May. Okay, Ikhlaas ma macnaynaya.
Bal micnaha. Daawadayaal, munaasabadda aynu joognay waxay ahayd munaasabadda qalinjabinta maraakiista Nuur Alqur'aan oo u ahayd dufcaddii 16aad ee maraakiistaasi ka qalinjabinaysa. Arrinka aadika iyo aadka u cajiibkii waxa weeyaan ardayadan haddayla taagan waa Aragsan Yaasiin Cabdinuur. Aragsan ardayda kale waxay kaga duwaneyd inay 4 bilood iyo 14 cisho ay qur'aanka ku dhammaysatay, madrasadana weliba ay dhiganaysay. Aragsan iyo sheekadeeda. Aragsan, soo dhow.
Waan dhawaay, mahadsan tahay.
Waayo Aragsan, waxaad dhamaysay qur'aanka?
Dabcan, alxamdulilah.
Muddo koobanna waad ku dhamaysay.
Haa, alxamdulilah.
Waayo Aragsan, maxaa kuu fudeydiyey inaad qur'aanka Ilaahay muddadaa kooban ku dhamayso?
Horta wax kale ma sheegi karo, laakiin nimcada Ilaahay un, alxamdulilah, Ilaahay unba ii fudeydiyey.
Waay, ma isleedahay in uun Aragsanay mas-uuliyad baa ku fuushay?
Dabcan, sababtoo dee qofka qur-aanka barta maanta qiyaamuhu yacni dee amba wuxuu noqonayaa markhaati, amba dee isagu ku furaya. Marka dee waxaan rajeynaya insha Allah in maanta qiyaamaha qur-aanka in markhaati kaco.
Inuu kuu maqraati karo. Waay Aragsan, waxaad ku dhalatay dalka South Africa ayaad ka timi, soo ma?
Ha.
Waay, inaad dhulka ku soo noqoto hooyo ood qur'aan ka barato adigaa go'aansaday?
Ha, anigii waalidiintii.
Iyo waalidiinta.
Ha.
Xaddiga leelag baad jeceshahay dhulkaaga hooyo?
Ma soo koobi karaya de, waa dhalkayga hooyaba. Ha.
Qur-aanka ma adag yahay mise uu fudud?
Waa saad ka dhigatid. Ha.
Maalintii mise ayaad ka bixi jirtay?
Maalintii 5 page, 8 page, 4 page, wax kasta. Ha.
Marka aad
Maalmihii u dambeeyey xitaa 8 page baan ka bixi jiray maalmihii u dambeeyey. Ha, 5 page, 4 page, ha.
Hablaha dhallinyarada ah ee kulaagleeg ee halkan kaa daawanaya, maxaad fariin ka
Waxaan u marinaya horta nolosha waa saad ka dhigatid, waxbarashaduna waa saad ka dhigatid, adduunkana dadaal baa lagu kala yacni dheereeyaa. Marka dadaal inta dadaali karaysid waka.
Qur'aanka marka aad dhiganayso amba aad akhriyayso, maxaad dareentaa?
Ma garan wallahi, dareenaan ma garan, dareenaan weligii dareemin ba dareemaa, yacni dareemada kale ka duwan ayaan dareemaa. Ha, marka qur-aanku waa naxariis, Ilaahayna wuxuu soo dejiyey muuminiinta, sidaa daraaddeed dee naxariis baan ku dareema markaan akhrinayo.
Waay ma jirtaa meelaha qur'aanka markaad akhriyayso aad amba macnahooda hayso amba nala wadaagi karto oo adiga saameyn gooniya kugu leh?
Ha.
Maxaa ka mid ah?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب. قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم، للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة، إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Maasha inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab micnaheedu waa maxay?
Kuwii ku dhintay iyagoo saabiriina oo dhibaatooyinka dee u sabray, maanta qiyaama bilaa xisaab weya, jannada bilaa xisaab bay ku tegaya.
Samir macnaheedu waa maxay?
Sabir, dulqaad.
Waa dulqaad. Dulqaadka ma ku micnayn kartaa dulqaad?
Dulqaad yacni horta Ilaahay qofku jecel yahay waa muuminka. Muuminkana wuxuu Ilaahay ku jecelaado waxa weeyaan markuu dhibaato, yacni horta Ilaahay bilaada ku kala saaro waa dhibaatooyinka. Dhibaatooyinka haddaad u sabirtidna muumin baa tahay, haddaan u sabrina dee yacni waxaad ka mid noqonaysa kuwa kale.
Marka inaad dhibaatooyinka u sabirtid oo Ilaahay wuxuu kuu keenay alxamdulilah tirahdid, laba dhinac, farxad iyo murugaba, dee waa sabir inaad u sabirtay.
Waayi n Ma jiraan aayado Qur'aana oo aad micnahooda hayso ood nala wadaagi kartaa?
Ilaahayna ugu mahadnaqday. May okay, Ikhlaas ma macnaynaya.
Bal micnaha.
Bismillaahi, magaca Ilaahay baa ku bilaabay. Arraxmaan ali naxariista guud lahaa, Arraxiim ali naxariista gaarka lahaa. Qul waxaa tiri Maxamed, huwa Allahu alle axad waa keliya. Allahu Ilaahay samadun waa mabaahna loo baahan yahay. Lam yalid lama dhalin, walam yuulad, may lam yalid wax muusa dhalin, walam yuulad lamana dhalin, walam yakun may sugnaanin lahu alle kufuwan axad cid u dhigantaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Mustaqbalka inaad maxay noqotaa?
Insha Allah macalimadii architecture.
Mas-uuliyad intee leeg baa diintaada kaa saaran?
Mas-uuliyad said weyn, sababta waa lagu weydiinayaa diinta Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam kusoo gaarsiiyey, inaad raacday Nebi Maxamed, inaad adeecday, dhammaan lagu weydiinaya qiyaamaha.
Marka mas-uuliyad baa kaa saaran.
Dabcan, mas-uuliyad weyn, inaan faafiyo, inaan dadkii jaahiliinta gaarsiiyo, intaba.
Intaba kaa saaran.
Ha.
Gabagabadii Aragsan, in tacabka inta leeg ee aad soo gashay ee waxbarashadaada yaa ku soo geliyey?
Horta marka koowaad Ilaah waa mahadnaqay, alxamdulilah caafimaadkii kusoo gaarsiiyey. Marka labaad waxaa u mahadnaqay hooyada macalin Maxamed Cumar oo leeyahay hooyo qiimo badan baa heerka ay keento, iyadaa hankaygii himiladaan lahay halka maanta ay yimi guulaha horseedaa la hooyada. Hooyadii abaalkeeda ma guuri karo. Hooyo waxaan ku leeyahay saan ku jecelay Ilaahay ku jeclaado. Oo midda labaad macalinkayga xaggan soo gaarsiiyey oo si aad iila soo dadaalay la yidhaha Macalin Maxamed Cabdiraxmaan, Macalin Maxamed Golisku magaca dheer. Waxaa leeyahay aad iyo mahadsan tahay macalin, sida qurux badan heerkii soo gaarsiisay. Marka u dambaysa nafsadayda u mahadnaqaya, sababta iyadaa dooratay inay go'aan ka gaartay heerkan gaadho una soo dadaashay. Marka nafsadeyda waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantahay si aad uga miro dhalisay hadafkaaga, intaa inta ka badan oo rajaynaya inaad ka miro dhali doontid.
Maasha Allah, aad baan kugu hambalyaynayaa Aragsan. Soo dhowow, hooyo Soomaaliyeed iyo inanteedii ayaan odhanaya.
Maasha Allah, waan kusan dhawahay.
Inantaadii maanta Qur-aankii muddo kooban bay ku dhammaysay, bal hadda soo dhowow farxaddaada.
Walaahi farxaddayda, subxaan Allah, Ilaahay bay xumaani ka nasahan, lama soo koobi karo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Alxamdulilah baan lahay, suma alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh waqtigaa isoo gaarsiiyey. Ilaahayna subxaana watacaala waxaan ka rajaynayaa intaa iyo in ka badanba inaan iyadoo daacyada dadkeega si fiican u soo hanuuninaysa inuu Ilaahay subxana watacaala i gaarsiiyo. Alxamdulilah.
Hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku daawanaya ee jecel carruurtoodu inay Ilaahay kitaabkiisa bartaan, maxaa fariin u diraysaa?
Waxaan u dirayaa waalidiinta, waxaan leeyahay inta badan guriga ku mashquulsan waa ilaa qowlka Ilaahay lagu mashquulo, kalaamka Ilaahay lagu mashquulo. Ilaahay subxana watacaala sarreeye subxaana wa tacaala waxau inoo faray inaynu Qur-aanka midigta ku qabsanno, inaynu diinteenna xoojinno, inaynu mar walba ka hadalno sidii uu u taagnaa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam, mar walba uu u jahaatameeyey. Subxaan Allah, wax walba ay ka soo gaadheen inaynu u istaagno weeyaan. Diinta maanta waxa lagu yahay cadow, waxa telefoonka haysatoo keliya ayaabay ku jirtaa cadownimadu. Hooyooyinka waxaan leeyahay ilmaha telefoonka u dhiibaya ee mar walba leh telefoonka iskaga mashquulinaya, caruurta telefoonka ka gooya, digriga bara, tiifiyada u shida, Qur-aanka u shida, dee ducooyinka iyo tawxiidka Ilaahay u qabta baan leeyahay. Subxaan Allah, Ilaahayna hana soo hanuuniyo dhammaanteen.
Aad baad hooye u mahadsan tahay, waan idiin mahadnaqaya dhammaantiin.
Aad baad u mahadsantahay adiguna.
Waa hooyo Soomaaliyeed iyo inanteedii oo muddo kooban ku baratay Qur'aanka Kariimka.